Dadka daabula qaadka ayaa sheegay inay bedesheen wadooyinkii ay soo mari jireen qaadka la geeyo gobolada waqooyi bari Kenya iyo weliba koonfurta Soomaaliya, cabsi ay ka qabaan inay Al-Shabaab wadooyinka u galaan. Gudoomiyaha ururka iskaashatada qaadleyda Kenya, Isah Mwambia, ayaa sheegay in gawaarida daabusha qaadka ay tiro dhowr jeer ah la kulmeen weeraro ka dhacay wadada isku xirta Wajeer iyo Mandheera. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay galaan wadooyinkaasi si ay u gubaan gawaarida qaadka ayna u dilaan shaqaalaha saaran. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay inay ku dheeraadeen wadooyinka cusub ay isticmaalayaan si ay qaadka suuqyada u geeyaan. Wadooyinka gobolka waqooyi bari waxaa gala dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerara gawaarida ciidamada Kenya, weliba kuwa rakaabka ah ee wadooyinkaasi isticmaala. Weerarada dhabagalka ee Al-Shabaab waxa ay keeneen in gawaarida rakaabka ah xilliyada habeenkii la mamnuuco in ay socdaan gobolada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.